Marka Berbera waxaa mooda markaad joogtid inaa Abu Dhabi joogtid, meel magaalo bacmistariya. Horta laguma qado meel xeeba, bad laguma qado. Ilaah baa barakeeye xeebaa. Marka meesha badda oo dhan waa meel barakaysan.
Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ku sugannahay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Xasan oo aad baraha bulshada caan uga ah, gaar ahaan aalada TikTok, muddooyinka u dambeeyay ku sugnaa magaalada Hargeysa, ayaan kuga kulannay magaalada Berbera. Xasan, bal soo dhawow marka koowaad, Berberaan ku kulannay, bal
Salaamu calaykum, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta saaka la kulmay waa kaadey, waa arkaysaa.
Xaaladda Berbera ka waran?
Xaaladda Berbera waa 100%. Berbera waa magaalo miskiin iyo magaalo taajir. Dadku waa isku mid, dadku si fiican bay u nool yihiin. Waxay magaalooyinka kale waxay ku dhaantaa xagga dhaqdhaqaaqa iyo xagga shaqada iyo xagga horumarka. Marka Berbera waxaa mooda markaad joogtid inaa Abu Dhabi joogtid, meel magaalo bacmistariya. Taa Berbera waa kaa.
Berbera waxaad tidhi waa magaalo miskiin. Magaalo miskiin maxaan ugu turjumi karnaa talo?
Magaalo yani miskiinku ku noolaan karo.
Cid walba ku noolaan karto.
Haa, ku noolaan karto.
Mid haysta iyo mid aan haysan.
Haa. Haa.
Hargeysa waxaad arki jirtay adigoo muuqaalo duubaya leh ciyaaryahankii kubadda cagta loogu talagalay kii kaleba harkoo lagu cashaynaya. Bal Berbera iyada maxaa?
Horta Berbera waa magaalo protein, waa magaalo kalluunku yaalo, waa meel kalluunku ka soo baxo, magaalo kalluunku jaban yahay. Marka dee qofkan uu kalluunka dhoofinayo baraf ugu baahan yahay, transport ugu baahan yahay, qabooji ugu baahan yahay. Hargeysa marka la geynayo kole qiime uu ku dhiyade.
Ku qaaliyoobay.
Haa, laakiin xaggan waxaa la cunaa dry fish, original fish baa lagu cunaa xaggan. Marka Berbera waa magaalada keliya ee 100%. Haa.
Okay. Magaalooyin dalal badan baad kusoo noolayd, magaalo xeebeedyadu maxay kaga duwan yihiin magaalooyinka kale ee aan xeebada ku ool?
Xeeba horta waxaa ku wuri anigu waxaa joogay Mombasa, waxaa ku wuri Dar es Salaam oo Tanzania xeebteeda. Horta laguma qado meel xeeba, bad laguma qado. Ilaah baa barakeeye xeebaa. Marka meesha badda oo dhan waa meel barakaysan. Haa.
Okay. Berbera iyo si kuu soo dhaweysay?
Berbera horta dadkeedu waa dad kariima, waa dad aqoonyaana, waa dad sharaf leh, waa dad 100%, waa dad arkaysid inay horumarka gaadheen. Waa arkaysaa dadku aad isku salaamaya, dadku waa la shaqo tegaya, dad niyad keliya leeyihin. Marka waa kaadee Berbera.
Dadka reer Berbera iyo dadka kale ee ku nool gobollada kale maxaad fariinta u diraysaa, maxay tahay?
Waxaa leeyahay maalinta dalxiiska kaaliya Berbera, badda gala, ka xanuunsanaya badda galo, ka caafimaad qaba Berbera soo boqdo. Horta inaad dalkaga baratid dabeecadaheeda, meel kasta tagtid way fiicantahay. Somaliland aa noolaato.
Dadka reer Berbera maxaad fariinta u diraysaa?
Reer Berbera waxaa leeyahay dadka markay nin yimaadaan si xadaara, dad xadaaratiin soo dhaweeya oo dadka si fiican oola soo hadla, yacni magaalada magaaleeya, magaaladii xadaaradda ka dhiga, soo camira, horumarna Berbera gaarsiiya.
Waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.